Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ayuha alikhwa, walaalayaal, meel kastood adduunka kaga sugan tihiin, waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay maanta inaan la noolaano mowduuc aad u kooban, muhiimana ah, oo ku saabsan barnaamij la yidhaahdo geeskeennan Africa, oo inteena ugu badan Soomaalidu aan degannahay, oo aan ku leenahay dalal iyo waddanno aan ku leenahay, qaar aan anaku si gaara u leenahay iyo qaar aan dad la wadaagno. Waxaan kaleeto oon ka hadli doono waxa weeyaan, kadib muddo 10 sano ah fikir aan waday oo ahaa inaan ogaado mushkiladda dadkeenna haysata, hadday yihiin caalam alislaami, waa marka number one, lambarka labaad dadka ku nool Geeska Afrika, marka saddexaadna dadkeennan isfahmaya oo isla hadlaya. Marka aan fiiriyey muddo 10 sano ah tafkiir aan waday, waxaan ogaaday mushkiladdu ina haysata ama problemka ina haystaa inuu yahay afar arrimood inuuna ka baxsanayn. Mushkiladda koowaad waxa weeyaan waa mushkilad caalamul afkaar bay naga haysataa, dhinaca fikirka, oo aan marka warrami doono. Ummaduhu marka ay fikirku ka burburo oo aynan haysan afkaar waaweyn oo ay u nool yihiin, ambase caalamul afkaar tusiiq xayaatahum, oo noloshooda samaysa oo u diyaarisa waxa loo yaqaano alxayaat wa indilaaqat alxadaara, inay dadku noolaadaan, kadibna ay civilizationka adduunka ka socda ay ka qayb galaan. Markay arrintaasi burburto, ummaddaasi ma soo noqon karta taariikhda mar labaad ilaa la saxo caalamka afkaarta ay ummaddaasi haysato iyo tasawuraadka. Arrinta labaad oon ogaaday inay mushkilad asaasiya tahay waxa weeyaan waa mushkilatu tarbiya, habka aan nolosheennu u barbaarto ambase tarbiyadda aan haysano, educationkeenna, habka aan wax u tarbiyadayno iyo qaldan. Atarbiya almanhajiya ma haysano. Waxaan haysanaa nin walba sida ay la tahay buu wax u tarbiyadeeya. Marka burbur weyn baa ku dhacay habka aan u barbaarinno generationka aan ugu talagalnay inuu ina dhaxlo. Annakana hab aan saxsanayn baana loo tarbiyadeeyey, kuwii nagu horreeyana hab aan saxsanayn baa loo tarbiyadeeyey. Walidaalika waxa weeyaan alkhalalu wuxuu jiraa fi tarbiya. Taasina waan ogaaday, iyadana marka hadallaan jecelahay. Arrinta saddexaad oo aadka u muhiimka ah waxa weeye, oo aan isleeyahay waxay inaga haysataa nolosha meelo fara badan, waxa weeyaan waxaa inaga qaldan waxa loo yaqaano manhaj altacaamul maca alwaxyi waalwaaqic. Ma haysano manhajka lagula dhaqmayee saxda ah baa inaga qaldamay. Waan haysanaaye diinta islaamka oo ah diinta Ilaahay uu soo dejiyey saxda ah, kitaab iyo sunne. Waxaad marka qaarkood maqlaysaa dad la dagaalama caqliga oo idhahda waxaan anaku nahay athariyiin, raadraac baan nahay. Qaar waxaad arkaysaa la dagaalama xadiiska nebiga oo dhaha waxaan nahay qur'aaniyiin, oo diin cusub wada, oo xataa salaadii bedilaya oo kule saddex salaadu maan tukanaa markaasi, liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyl wa qur'aani alfajri. Intaasuu qur'aanku sheegay, waqtiyaashan kaleeto qur'aanku ma sheegin. Markaasi waxaad arkaysaa qur'aaniyiin kuwa la dhahdo oo dagaal weyn ku haya xadiiskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxaa la dhahdaa waa manhaj talaqiga inaga khaldan. Ayna natalaqaa? Kayf nasnac xadaaratana? Sideed ilbaxnimo u samayn karnaa? Ayaa inaga khaldan. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan oon isleeyahay waa usul asaas, waa mushkilatu lmushkilaat, waa problemka problemyadiisa aan leeyahay, waxa weeyaan dadkan waa dad dadka kale la mid ah. Adduunkan in badan baan wadala maray. Dowladda maanta adduunka loogu hadalhayn badan yahay ee adduunka ugu sarraysa oo xakunta ayaan ku dhex noolahay iminka, dalka Maraykanka la yidhaahdo. Waddannada ku jira sideedda waddan ee adduunka ugu xooga badan.
dhanka dhaqaalaha Canada ayaan ku noolaa muddo fara badan, kuna noolahay ilaa imika. Waxa aan booqasho ku tagay wadano badan oo reer Yurub ah. Dadku dadkeenna kama caqli badno, dadku dadkeenna kama caqli badno, kama maskax badno, kama fikir badno, laakiin dadku dadkeenna waxaa isdhaafiyey dad waxa weeye waa hoggaanka. Marka mushkiladda ugu weyn ee aan isleeyahay waa mushkilatu lmushkilaat, aan isleeyahay waa mushkilatu lqiyaada weeyaan, waa mushkiladda hoggaanka weeyaan. Qiyaadada waxay naga haysataa problem aad u culus oo aad u weyn ayaa inaga haystaa. Marka ikhwaani fillah, waxaan jecelahay inaan ka hadlo maanta mawduuc ku saabsan hoggaanka, maxaa problema, maxaase xal ah, inaan arrintaa ka hadlo ayaan jeclaan lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Okay, inta aanan mawduuca bilaabin, waxaan arkay xadiis nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam cajiib ah oo ka hadlaya cilmiga mustaqbalka, ummaddan maxaa ku dhici doona. Walidaalika axaadiista nebiga waxaa jira axaadiis loo bixiyey axaadiisu almalaaxim alkubraa, axaadiista ka hadlaysa waxyaalada waaweyn ee basharka iyo muslimiinta ku dhici doona fi taariikh. Axaadiista marka aad u fiirsatid waxaa ku dhex jira waxa la yidhaahdo cilmiga la yidhaahdo cilmu lmustaqbal, ambase anu waxaan dhahaa alxaasa alistraatiijiya. Nebigu wuxuu dadka ku abuurayey waxa la yidhahdo dareen strategical ah. Mal mumkinu, maxaa suurtagal ah inuu dhaco? Maada nakhaaf, maxaa ka baqaynaa? Arrintaasaa muhiim ah. Okay, waxyaalada uu nebigu tilmaamay waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ahaa waxyaalada rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa waxyaalada uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yaabka badan leh, waxaa ka mid ahaa inay ummaddan mar u talin doonaan ubad sibyaan, dad halka maskaxda ubadka ah, waxaa loo yaqaana altufuula asiyaasiya. Nebigu xadiiska waxbuu u bixin doonaa. Iminka waxaa loo yaqaanaa azicaama alxamiiriya, waxaa loo yaqaanaa hoggaanka dameernimada, inay dadka dad caqliyatulximaar leh inay mar talin doonaan fi taariikh. Oo nebigu si yaab leh ayuu u tilmaamay, waaqic yani qurux badan buu tilmaamay. Xadiis Tabraani uu warinayo, xadiiska waxaa saxeexay Sheekh Albani raxmatullaahi calayhima. Xadiisku wuxuu leeyahay nebigu sal salama: akhaafu calaykum sittan, waxaan iniiga cabsoonayaa lix arrimood. Yani sittan, lixdu waxaa laga yaabaa, ya waa cajiibe, inay yihiin lix arrimood oo adag. Yani rasuulku saxaabadii buu la hadlayaa oo abuurmay oo hoggaan cadiima uu soo baxay. Wuxuu leeyahy marka waxaan ka cabsanayaa inaan lix arrimood ayna helaan, calayhi salaatu wasalaam. Kow, lixdii arrimood rasuulku uu tilmaamay. Inta aan xadiiska aan sheegin, lixda arrimood waxay ka warramayaan xaalad waktiga nebigu noolaa aan dhici karin. Maxaa yeelay diintuna ma ogolo, dhaqanka dadka islaamka ana ma ogolin. Laakiin lixdan arrimood way dhaceen bacdahu, ilaa maantana iyakaa asalaba. Muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi rasuulku: waxaan iga baqayaa imaaratu sufahaa, inay madax iniin noqdaan dad caqligaaba, dad maangaaba. Maangaabka xadiiska luu ku macneeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi waxa weeyaan waa madax aniga dabada iman doona, hadyigayga shurada kitaabka sunnada ka tegi doona, sunnadayda ka tegi doona sala Allahu alay wasalam, Qofka maaragtay rumaysta amba dulmiga ku gargaara waxa uu noqonayaa aniga iga mid maaha, aniguna ka mid mahi buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan kuwaasi imaaratu sufahaa waa macnaha safiiha. Waxaa la dhahdaa qofka aan noloshiisa wadi karin yaa dowlad wadaya. Walidaalika diraasaad baa iminka sameeya ninka la yidhaahdo, maxaanku dhahdaa, Siisi. Diraasaad baa lagu sameeyey Siisi cilmi ah, shakhsiyaddiisaa la diraaseeyey, siduu u fikiraa, muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa. Waxaa la diraaseeyey ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayid, shakhsiyaddiisa diraasa lagu sameeyey, reer galbeedkay taallaa. Muxuu cunaa, muxuu cabbaa, siduu u fikiraa, muxuu akhriyaa, muxuu maarata ka fikiraa, humuumtiisu maxay tahay, diraasaa lagu sameeyey. Diraasaa lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo loo yaqaano maaragtay Abi Axmed. Ninkan taariikhdu soo maray, siduu u soo socday, siduu u fikiro. Annagu diraasaadka ma hayna, annagu caybaan haynaa, lakin iyaka waxaa la hayaa diraasaad cilmiya oo aan beryahan akhriyey. Waxaa la hayaa diraase cilmi ah oo laga sameeyey Ismaaciil Cumar Geele. Diraasada Ismaaciil Cumar Geele laga sameeyey waxay taallaa arshiifyada maaragtay maktabaadka. Siduu u fikiraa maalin baan ka akhrinayey, muxuu yahay, muxuu qoraa, dadka wax ka qora intuu u yeedhuu qoro, lacag siiyaa, isagaa isku qoraa, marka anaa qoray buu dhahdaa. Siduu u soo dhaweeyaa fanaaniinta, muxuu u soo dhaweeyaa culimmadii wadaadada, siduu u soo dhaweeyaa aqoon-yahanada, siduu u soo dhaweeyaa, siduu u isticmaalaa lacagta dowladda, shakhsiyaddiisu maxay ka samaysan tahay. Waxay ka soo saaray ilaa 7 shakhsiyadood. Shakhsiyatun subaaciya, wuxuu la mid yahay ninkii la oran jiray Tunis Cali bin Cali, shakhsiyaddiisu waa subaaci, waa 7. Dhinaca kale waa shakhsiyad maaragtay gumuud ah, isqariya, xagga dambe ka shaqeey, waxaa dhan baa laga qoray, yani kuma dheeraanayno. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waa laga qoray, Farmaajo waa laga qoray, maxaanku idhahdaa, Shariifkii waa laga qoray. Waxa anagu horma hayno, shakhsiyaadkoogaa la diraaseeyey. Xataa waxaa laga qoray maaragtay madaxweynaha Puntland, Somaliland, Axmed Madoobe, kullu qof kasti oo geeskeena fadhiya shakhsiyadiisa waa la diraaseeyey. Siduu u fikiraa, muxuu ku farxaa, muxuu nacaa, waa la akhriyey. Markay safaaraduhu ku imanayaanay kusu ziyaranayaan, kula fadhiisanayaan, gacmahaaga eegayaan, meeshaa dhigaysay eegayaan, sidaad xaggaa dhigaysay eegayaan, indhahaagay la socdaan, waxay la socdaan xarakaadkaagay la socdaan, guriga saad u rashaxday iyay la socdaan, guriga maxaa dhex yaalay la socdaan, waxay eegayaan dharkaa sidatid bay eegayaan, shakhsiyadaada waxaa laga soo saaray, xataa kabaha sidatid iyo saacaddaa sidatid iyo kulla shay way eegayaan. Waxay ka qorayaan taqriir la yidhaahdo madaahiru shakhs, muuqaalka qofka. Waxaa loo dhibayaa culummada psychologicalka, waxay ka soo saarayaan shakhsiyatu shakhs, qofkani personalitygiisu maxay tahay. Kadib waxaa loo dhiibayaa dadka mukhaabaraadka ah ee kula dhaqmi doona, waxay ka soo saarayaan dacfu shakhs, qofku halkuu daciif ka yahay si aan ula dhaqanno. Waxaas oo dhan waxaa diraaso loo samaynaya waxa weeyaan si adi lagu fahmo. Annaga shucuubteenna waxaa la ogyahay dadka inuu hogaamiya si ay u fikiraan. Erdogan isaga waxaa lagu sameeyey diraase cilmi ah oo mutakaamila oo bilaamatay ayaantii uu madaxa ka noqday magaalada Istanbul, markuu xabsiga galay ilaa iyo maanta socota. Halkuu ku socdaana waa la diraaseeyaa. Waxay dhahdaan waa maarata sifaadka aan arkay ay siiyeen waxaa ka mid ah saddex sifo oo yaab leh. Waxay dhahdeen waa caniid, waa nin adag. Waxay dhahdeen waa dictator muhtam biqadiyati ummatihi, waa dictator laakiin ummaddiisa qadiyadda wuxuu ku leeyahay ihtimaam, shacbiyadna uu leeyahay. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxay dhahdaan waa tanaaquska ku dhaca shacbiyaddiisa meelo kaluu ka biiriyaa, yani wuxuu ilaaliyaa khazaanadda. Waa kelmadda cajiibka gaarkeed. Khazaanadda waxay dhahdaan meesha biyaha lagu kaydiyo. Waxay dhahdaan khazaanatu xukum wuu ilaaliyaa, dacfiga uu ka ilaaliyaa, wuxuuna ku ilaaliyaa bay dhahdaan inuu waxyaalo waaweyn qabto si ay u kabto. Marka diraasaadkan aad baan uga maaragtay ula yaabay. Marka ikhwaanii fillaah, Waxaa hor yaalla marka uu safiihu talinayo, waa marka uu qof caqliga dameer kale talinayo oo ah u fikiraya yacni in la qayliyo nahiiq, in dadka maaragtay la raro, inaa maaragtay adduunka se wax u socdaan, kamathali alximaar yaxmilu asfaaran, dunida se u socoto dad aan fahansanayn. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan jeclahay in aan maanta aan ka hadlo xadiiska nebiga sal slam intaanan aanan gelin mawduuca qiyaadada iyo mushkilaadkeena haysta. Waxa weeyaan rasuulku sal slam wuxuu yidhi waxaan iga baqayaa, waa cilmi mustaqbal. Lix waxaa ka mid ah imaaratu sufahaa, dad aan caqli lahayn inay inii taliyaan. Ma dhacday mise ma dhicin? Taariikhda muslimka in badan bay dhacday, taariikhda maantana in badan maahan, iyadaa qaalibiyadaba. Marka imaaratu sufahaa. Laba wuxuu yidhi wasafku dimaa, dhiigguna inuu daato, liannu waxaan wax la socda weeyaan, eeg la socdaya. Markuu amiirku noqdo safiih, dadka waxaa kacaya towrado. Markay towrada dhacaanna maxaa dhacaya? Dhiiggaa daadanaya, safku dimaa, dhiig baa daadanaya. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa wa baycu lxukm, in xukunkana la iibiyo oo uu noqdo baayac mushtar. Inay Soomaaliya dhammaan ragga baarlamanka fadhiya boqolaal kun oo dollar bay bixiyeen, xukunka ay dul fadhiyaan way gateen. Marka xukunkii muxuu noqday? Wax la gadanayo. Xukunkii ahaa inuu noqdo waxa aan sheegi doono wuxuu noqday wax la gadanayo. Idan safiiha si aad ula noolaatid waa inaad safiih noqotid, lianna kursiga ma gaari kartid biduuni safaaha. Adoo fiican oo wanaagsan kursiga ma tegi kartid. Ceebaha ay leedahay dimuqraadiyaddu oo iminka in la saxa la rabo oo dad badan ay ku naqdiyaan, oo uu ka mid ahaa Roger Garaudy oo xataa Karl Marx uu ka mid ahaa, waxaa ka mid a ceebaha dimuqraadiyaddu ay leedahay ana altijaarata tu'addi ila alxukm. Dadka madaxda ah waxaa abuura baac mushtarka. Marka dad commerciga ah waxay abuuraan xukunka. Nabigaas ii sheegay sal slam baycu lxukm, xukunkii waa la iibsanayaa. Marka maxaa jira xukun baycu muxuu leeyahay? Laba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, isweydaarto ah. Laba wuxuu leeyahay daraf wax gadanaya iyo daraf gadaya. Okay, ninka wax gadaya waxa weeyaan waa ayo, ka gadanayana waa ayo? Waa qadiyad khatiira. Ninkii madaxa ahaa ee kursiga rabay lacag buu bixinayaa, shicibka wuxuu ka gadanayaa sawdkoogii, codkoogii buu gadanayaa. Ninkii codka lahaana wuxuu gadanayaa lacag inuu helo oo kursiga isagu uu lahaa uu qofkuu doono fadhiisin karayay ayuu fadhiisinayaa nin aan u qalmin. Marka eeg, xadiisku maaha xadiis la kala googoynayo sida culimada qaar sameeyaan, waa manduumo isku xidhan. Safiih wuxuu u baahan yahay inuu helo xukun la iibinayo, haddii kale madax ma noqon karayo. Marka jamiica sufaha waxay ka fikirayaan maadaama ay caqligaab yihiin inay xukunka iibsadaan, shucuubtuna maadaama ayna garanayn inuu xukunku ka dhigan yahay iskuul loo furo, dhakhtar loo dhiso, jidad loo sameeyo, inay adduunkan maanta siduu u nool yahay u noolaadaan, maadaama ayna garanayn, codkooga waxay siisanayaan lacag yar, $1,000, $2,000. Qaar baa geed yaroo jaada siisanaya, qaar baa ayaantaa laxooxu cuno iyo cunteeru cuno siisanaya, kadibna tagaya, soo footeynaya, soo codaynaya. Baycu lxukm. Arrinta afraad, nebigu wuxuu yiri sal ma wa qatiicatu raxim, raximkii baa la goynayaa. Raximku waa ficlan raximu linsaani baa jira, bini aadamkao dhan waxay leeyihiin raxim. Alraxim addiini baa jira, waxaa jira alraxim alijtimaaci, waxaa jira alraxim alcirqi. Inta oo dhan waxaa loo goynayaa liajli in la raaligeliyo imaaratu sufahaa. Ho qofka waxaa laga leeyahay dad wadannada qaar waxaa ka dhaca waa la joojiyaaba in la tago geeriyaha. Hadduu walaalkaa dhinto ama adeerkaa oo mucaarada, ma tegaysid, maxaa yeelay safiiha cadhonaya. Caroos hadduu leeyahay ma tegaysid. Limaada? Lianna safiiha cadhonaya. Qatiicatu raximkii waxaa ka dhacaya sufahadiibaa maaragtay isticmaalaysa, maxaan ku dhahdaa, sufahadii baa isticmaalaysa, maxaan ku idhahdaa, waxaa la idhahdo maaragtay qadiicatu raxim.
So cajiib maaha? Arrinta kale yaab kale wax weeyaan, dadka mujtamaca muslimka ah waa in la mashquuliyo, khaasatan eliitka, dadka maxaa la dhahdaa, maanka sare leh, si aynan ummadda ugu shaqayn waa in shaqooyin loo abuuro. Matalan Khaliijku beri wuxuu sameeyey ducaadda oo dhan wuxuu ku mashquuliyey waxa loo yaqaano civil society beena, mujtamaca Africa islaamka geeya, Africa diinta geeya, Africa gaajada kala dagaalama. Marka waxaa arkaysa dad badan oo wadanadoodii ay gaajo dhibaata ka jirto. Iminka Sacuudiga Riyaad oo kale waxaa ku nool ilaa 400,000 oo faqiira. Way qoran tahay, 400,000 oo faqiira oo Riyaad ku nool bay iska soo iloobayeen, waxay imanayeen Soomaaliya, Kenya, Uganda, lacag bay keenayeen, way ka shaqeynayeen. Lianna waxaa la dhahdaa tafriiqu daaqaat fi lkhaarij. Daaqadan muslimka ah oo xooga badan oo mucaarad noqon karta oo dalka dhisi karta waa in lagu mashquuliyo inay dibadda ka shaqeeyaan, inay lacag qaadaan, inay dad usoo naxariistaan, waxa waa in lagu mashquuliyo. Marka waxaa dhahdaa waxyaaladaa ka mid a, waxaa ka mid a wadannada diktaateeradu ay ka jiraan, waxaa ka mid a iyo wadannada kaleetaba waxaa ka mid a xadiisku wuxuu yidhi waxaan inaga baqayaa wanashwan yattakhiduuna alqur'aana mazaamiir. Cajiib. Waxaan ka baqayaa buu rasuulku yidhi dhalinyaro yaryar, nashwan, nash'atan, dhalinyaro yar oo qur'aanka ka dhiganaysa sala Allahu alay slam. Rasuulku waa cajiib, dadka waxay ku raaligeliyaan mazaamiir, heese oo kale ka dhiganaya, codad macaan qur'aanka ku akrinaya qur'aanka. Nashwan, nashwan lama oran rijaalan, la hablo lama oran, nashwan, nashwan, dhalinyaro yaryar oo qur'aanka ka dhiganaysa, yattakhiduuna alqur'aana mazaamiir. Qur'aankiibaa waxaa la dhigayaa matalan boqolaal tartan oo qur'aanka ah, waxaa lagu tartamayaa alaswaat aljamiila, alqiraa'aat, qur'aankii baa la akhrinayaa, waa mazaamiir, laakiin qur'aankii ma la fahmaya? Qur'aankii ma laga soo saaraya axkaamu alcasri? Qur'aankii ma laga soo saarayaa nawaasisha wixii laga hortegayay? Qur'aankii ma laga dhiganayaa xal? Qur'aankii ma lagu dul taahayaa? Qur'aankii ma la dul fadhiisanayaa? Qur'aankii ma la isweydiinayaa maxaa ku jira afkaar waaweyn oo caalamiya oo kula dagaalanno afkaarta waaweyn ee caalamiga ah? May. Yattakhiduuna alqur'aana mazaamiir. Rasuulku sal slam dadka saa qur'aanka dadku akrinayaan, mazaamiir bay ka dhiganayaan. Okay, limaada? Lianna dadka lagu mashquuliyaa. Nacam, waa lagu mashquuliyaa dadka. Dadku qur'aankaa bay ku mashquulayaan, qur'aankaa bay ku raaxaysanayaan, bas faqad liraaxati aludun, dhegtaa loo raaxaynaya, liraaxati alqalb, qalbiga loo raaxaynaya, laakin liistikhraaji alxuluul min alqur'aan daka amrun baciid. In qur'aanka laga soo saaro solutiono, arrintaasi waa arrin fog weeyaan. Okay, arrinta afar, lixaad, rasuulku lix baa naga baqay, waa shan waxaan sheegnay oo isku wada xidhan tahay. Ta lixaada ugu dambaysa muxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Wa kasratu shurati, ciidankaa badanaya. Shurad maaha jundi, wa kasratu ljundi ma oran rasuulka, ma oran waxaa badanaya ciidanka, ma oran askarta booliska ah, shurta, waxaa badanaya kuwa sistemka ilaaliya. Sistemkan safiiha wuxuu samaysanayaa ciidan ilaaliya oo ilaaliya qofka safiihnimada ka baxa. Qofka waxaa la xidhaa alladii yakhruju min asafaaha, waxaa la caayaa oo la weeraraa alladii yakhruju min asafaaha, waxaa waddanka laga eriyaa alladii yarfudu safaaha, waxaa la dabaguraa alladii yahdimu safaaha. Lianna maxaa dadka looga dhigaa? Safaahadii, doqonnimadii baa dowlad looga dhigay. Marka imaaratu safaaha waxay noqotay nidaaman siyaasiyan waddankao dhan haysta. Imaamkii baa safiih noqoni, idaacaddii baa safiih noqoni, iclaamkii o dhan baa safiih noqoni, kuwii heesayaa safiih noqoni. Dadku waxay u baratamayaan inay safiiha weyn ay wada raaligeliyaan. Marka askarta waxaa loo badinayaa inay eegaan aladiina yakhrujuuna min shuruudi sufahaa, kuwa ka baxaya safiihnimada ka baxaya. Marka maxaa la samaynayaa? Kasratu shurad. Xadiisku waa cajiib, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku marka wuxuu leeyay waxaan iniiga cabsoonayaa lixdaa arrimood. Lixdani amba lixdani, okay, maxay yihiin lixdani? Maxay yihiin? Waa lix arrimood oo intuba ya ka warramaysa, waxaa ka dhaxaysa raabit. Raabitku waa maxay? Waa asafaaha, safiihnimadaa ka dhaxaysa. Okay, Rasuulka xadiis wuxuu ku yidhi, marka qofka waxaa iman doona waqti qofka la dilay uuna garanayn maxaa loo dilay, qofka wax dilayna uuna garanayn muxuu wax u dilay, ma garan karaya. Imika waxaa Jabuuti waxaa laga xusaa maalintii la laayay reer Arxibaha iyo maalintii la laayay reer Baldhoqon. Dadka wax laayay waxay wax u laayeen ma garanayaan. Barse limaada? Lianna kii maalintaa wax dilay iminka xabsigu ku jira, Colonel Cabdillahi Cabdi xabsi ku jira. Limaada? Liannahu laa yacrifu lima qatal. Dowladda Amerika aan qaadanaya buu leeyahay. Kii la dilayna xataa ma garanaya bima qutil, maxaa loo dilay. Meelaan fadhinay waxbaan samaysanay, laakiin qutilna. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay limaada? Liannahu nidaamkaa noqday nidaamu sufahaa, asafaaha siyaasiya dhahdaa, safaahadda siyaasiga dhahdaa, waxaa dhahdaa asafaaha almanhajiya. Dadka methodology ahaan sufaha laga dhigayaa. Markay sufaha noqdaan, xataa qofka sharxa safahnimada dadku waxay u arkayaan inuu yaro waalan yahay. Walidaalika saxaabadu markay soo baxeen uu nebigu hor socdo, maxay yidhaahdeen Quraysh nebiga? Maxay yidhahdeen? Waa majnuun. Ayadda u fiirsada, waxay yidhahdeen, ay rasuulku yidhahdeen: alladii nuzila calayhi dhikru innaka lamajnuun. Qur'aan baa ku soo degay dadka xasuusinaya ahaantoodii, waxay ku dhaheen waad waalan tahay, nin waalan baa tahay. Limaada? Liannaka kharajta min nidaami safaha, systemkii safiinimadaad ka baxday, walidaalika anta majnuun, nin waalan baa tahay. Kullu man yakhruju min anidaam, nidaamka safiinimada qofka ka baxa waa majnuun. Ilaahayna wuxuu ku yidhi nebiga sal slam si uu xasuusiyo in ana aljunuun shay aakhar: nuun walqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxaa lagu yihi Nebi Maxamedow, nuun waa xaraf, waa cilmi, qalamkuna waa waraa alcilmi, isagaa cilmiga keenaba qalamku, waxaa la qorana waa kitaabkii, kutubtuna iyadaa keenta cilmiga. Intaa markaad wax ka fiirisid, nebi allow oon ku dhaartay, ma tihid mid waalan, mid waalan ma tihid. Nicmad baad haysataa, nicmad baad ka heshay aad kaga baxday nidaamka junuunka sal ly salam. Idan lixdaa shay waxayna tustay arrin muhiim ah, ikhwaani fillah. Iminka aniga waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrin muhiim ah. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan, arrinta muhiimkii waxa weeyaan, ikhwaani fillah, alqiyaada fi alqarn alafriqi. Ila fiirsada, hoggaanka Geeska Afrika iyo mushkilaadka haysata iyo xalalka, intaasaan isla eegeynaa. Okay, si aan taa iskula eegno, waxaa jira mawduuc uu ka hadlay ninka la idhaahdo Ibni Khalduun raximahullah. Wadaadkan Ibni Khalduun la yidhaahdo oo sawirkiisu ina hor yaallo, waa laga fikiray suu ekaan jiray. Wuxuu qoray kitaabuu u bixiyey Almuqadima. Cilmiga bulshada marka laga hadlayo, hadduu siyaasad yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu fikir yahay, cilmul ijtimaaca marka laga hadlayo, sociologiga marka laga hadlayo, waxay culummada inta ugu culculusi isku waafaqsan yihiin inuu yahay mu'asiskii asaasay cilmiga. Okay, ninkaasi wuxuu soo saaray qaacido cajiib ah ayuu soo saaray. Qaacidada cajiibkuu soo saaray waxa weeyaan, ummadii goormay ummad noqotaa? Waxay ummad noqotaa markay hesho hoggaan. Walidaalik buu Qur'aanku isduldhigay hoggaanka: laa najaaxa liumma biduun qiyaada. Ummadi ma liibaani karto hadday weydo hoggaan ka saara dhibaatada haysata. Hoggaankuna wuxuu u kala baxaa labo: hoggaan mubaashir ah, toos ah, live ah, iyo hoggaan ghayra mubaashir ah oon toos ahayn oo indirect ah. Hoggaanka mubaashirka ah ee tooska ah waa hoggaanka ummadda soo hortaaga ee qaada ee xambaara ee la orda. Hada yusama qaa'id mubaashir, waa hoggaan cad. Afar mithaal baa idin siin doonaa. Hoggaanna waa ghayra mubaashir, isagana laba mithaal baa idinka siin doonaa. Okay, hoggaanku markuu yahay mubaashir, uu toos yahay, waxa weeyaan waa hoggaan dadka intuu hor yimaado qaada, maaha dadka madax uma noqdo. Yani an tusbixa ra'iis lasta qaa'id. Inaad madaxweyne noqotay hogaamiye kuma tihid. In aad madaxweyne noqon weydayna kaama celiso inaad hogaamiye tahay.
Laakiin hoggaanku waxa weeyaan waa qofka ku guulaysta saddexdan arrimood ay culummadu inta badan sheegaan. Kow, waa inaad ku guulaysatid inaad istiraatiijiyad leedahay. Istiraatiijiyaddu waa maxay? Inaad leedahay khuta, planning ku yaalla ood ummadda kaga saaraysid min ilaa, halkeed ka bilaabi, halkeed mari, halkeed gaadhsiini. Waxaana planningaa lasii dhigaa qabla an tusbixa ra'iisan, intaad madaxweyne noqon, qabla an takuuna mubaashiran, intaad noqon baa la dhigaa. Marka qofka hoggaankii waa qof haysta wuxuu dadka wax kaga saarayey, istiraatiijiya waadixa. Istiraatiijiyaddaasi waa inay ku qoran tahay halkeen ka bilaabayna, halkeen gaadhayna, maxaa ina hor yaalla, maxaan kaga adkaan karnaa, kayfa nataqallab cala alcawaa'iq, dhibaatooyinka sida uga bixi karnaa. Daa tusama istiraatiijiya. Marka waxay yidhahdaan culummada qiyaadada ka hadlaya, man laa istiraatiijiyata lahu laysa biqaa'id. Qofkaan istiraatiijiye lahayn hoggaan maaha. Man laa khutata lahu, qofkaan planning wadan maaha qaa'id. Taas waa takoodee. Labo, ninka qaa'idka ah waxaa lagu gartaa lahu ta'thiir, dadka ayuu influence u ta'siiray, u raadeeyaa. Yasnacu alxadas wa yasnacu maa bacda alxadath. Xadas buu sameeyaa, dhacdaduu sameeyaa, kadibna wuxuu sameeyaa dhacdada maxaa ka dambeeya, wayataxamaluhaa, uuna xambaartaa, makama cabsoodo. Daa yusamaa qaa'id. Marka maxaan dhahnay? Qofku waa inuu istiraatiijiye wato. Laba, maxaan dhahnay? Qofku waa inuu wato talabaad la socdaya, waa inuu leeyahay ta'siir, waa inuu raadayn leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waa maxay? Waa inuu leeyahay quwata taxriik. Dadka waa inuu dhaqaajin karo, uu ku dhaqaajin karo qiyam, reer isku dhaqaajin akhlaaq iyo afkaar, uu ku dhaqaajin karo masaalix dan, uuna u dhaqaajin karo ahdaaf uu isagu u dhigay oo uu ku qanciyo inay halkaa tagaan. Waxa kaleeto waxaan ku sheegi doonaa xuluusha. Idan maxaan dhahnay, ikhwaani fillah? Qofka qaa'idkii sulaasiyat alabcaad buu leeyahay. Markuu yahay qaa'id mubaashira, direct ah, toos ah, wuxuu leeyahay saddex meelood. Muxuu yahay? Kow, maxaa kow inoo ah? Waxaa kow inoo ah, number one inoo ah waa strategy. Number two maxaa inoo ah? Waa raadayn. Number three maxaa inoo ah? Waa taxriik wa tajmiic naxwa alhadaf. Okay, saddexdaa marka aan isla fahanay, ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, bismi illah raxmaan raxiim. Saddexdaa markaan isla fahanay muhiimka ah ee ninka qaa'idka ee mubaashirka uu leeyahay, alqaa'id almubaashir uu leeyahay, waxa weeyaan waxaan u imanaynaa mawduuciina ah qofka ghayra mubaashirka ana muxuu yahay, qofka aan ahayn toos isaguna muxuu leeyahay, qofka aan toos ahayn muxuu leeyahay. Qofka aan toos lahayn horta waa imisa? Waxaa loo kala saaraa afar qolo, kuma dheeraan ninka. Waxaa jira dad la yidhaahdo qiyaadaat fikriya diiniya, iyo qiyaadaat maaliya iqtisaadiya, iyo qiyaadaat ijtimaaciya, iyo qiyaadaat fanniya. Afartaa baa loo kala saaraa hogaanada kale. Inta badan ta'siir bay leeyihiin, istiraatiijiyad bay leeyihiin, dad kale way dhaqaajiyaan. Kuwa waa kuwa diini fikri ah. Kow, mufakiriinta ka mida, culummada waaweyn baa ka mida, aqoonyahanka ka mida. Qolada labaad waxaa odhanay waa maali iqtisaadi, economical iyo dhaqaalaha iyo ku ta'siiriyaan. Qolada saddexaad maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay waxay ku dhaqaajiyaan dadka ijtimaaciyan, odayaasha, cuqaasha, wixii caqli badan leh, maha cuqaal oo dhan. Qolada afraad waxaan dhahnay ugu dambaysa, ikhwaani fi lislaam, waxaan dhahnay waa fanka iyo fanaaniinta iyo hal abuurka iyo sinimaaga iyo riwaayadaha iyo wixii la halmaala. Afartaa qolana waa ghayra mubaashar, toos maaha. Kuwa tooskii waa kuwa hore nii soo sheegay. Okay, waxaan u imanaynaa iminka, ikhwaani fi lislaam, si aan arrinteena u fahanno. Waxaan u imanaynaa arrinta ahal badan baa inaga warrami doonaa. Waxaan u imanaynaa mushkilaadka annaka ina haysataa haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan, Soomaalida u badan haddaan nahay.
Waxayna haysta mushkilaad u baahan hoggaan xal u helo, laakiin hogaamiyayaasheennu waxay ka shaqeeyaan waxaan ahayn. Hogaamiyaasha markaan geeskeena Africa u fiirsaday, hogaamiyaasheenna een ku aan ka akhriyey waxa laga qoray ee yaalla meelahan, oon ku aan barbar dhigay nin hoggaana oo dalkiisa badbaadiyey sida ninkaa la yidhaahdo Erdogan. Waxaa imika la qoray, imika usbuucii dhaweyto waxaa la qoray shacbiyadiisii way kacday. Waxay ku kacday laba barnaamijoo waaweyn oo uu sameeyey, laba barnaamijoo waaweyn oo uu sameeyey oo dhaqaalaha Turkiga taabanaya iyo ku kacday. Labo, waxay ku kacday sida uu ula falgalayo dagaalka Ukrainia oo uu la ciyaarayo Ruush iyo Maraykan. Camri Muuse hore u sheego, wuxuu yidhi wuxuu yahay hoggaan yaqaana, iyo Mustafa nin idhahdo oo isaguna Mustafa Alfiqi oo mufakir weyn oo dowladda Siisi la shaqaysta, wuxuu yidhi wuxuu yaqaanaa sida loola falgalo quwadaha waaweyn lagana tanaasulin Turkinimada. Taa buu aad u yaqaanaa buuri. Okay, ninkaas Erdogan markaan barbar dhigno kuweennan, waxaa inoo soo baxaya saddex sifo oo madaxda Geeska Afrika ay leeyihiin. Kow, horta madaxdeenna Geeska Afrika, maadaama shanta probleme Africa geeskeenna haysata ayna waxba weli ka qaban, rabinna inay ka qabtaan, waxay ku tusaysaa inay bila istaraatiijiya yihiin. Khuluwu listraatiijiya min barnaamijihim. Barnaamij hadday hayaanbaba horta istaraatiijiyad kuma jirto. Waa arrinta kooda. Waxay isla soo kacaan bay la yimaadaan. Waa number one. Number two, ta labaad waxa weeyaan ma aha dad leh sifaat qiyaadiya, hoggaanka sifaadkiisii ma leh. Limaada? Liannahu laa ta'siira lahu. Waxa raada ay ku leeyihiin waaqica ma jiro. Quwad iyo qahri iyo xoog way haystaan iyo dowladdii way haystaan, laakiin hal yastakdimuuna dalika liajli ta'siir innaas? Ma ta'siiriyaan dadka? Dadku ma jecel yihiin raqbatan wa rahba? Inta badan raqbad baa lagu jecel yahay, waa maya. Lidalika waxaa la baadhay ninka la idhaahdo afartaa inii sheegay, Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir waxaa la ogaaday hoggaan dictatora oo xun buu ahaa, laakiin boqolaal maahane malaayiin baa jeclaa. Weliba waxaa la idhahdaa waa dadka ku guulaystay laba arrimood: xaajizu zamaan iyo xaajizu lmakaan. Juqraafigana uu dhaafay, adduunka Carabta iyo Afrika ku gaadhay. Labo, zamankana uu dhaafo, ilaa maanta waa hogaamiye weyaan, dadaa jecel. Marka arrintaasi waa muhiim. Cabdinaasir uu lahaa, muxuu lahaa Cabdinaasir? Marka ta'siir buu lahaa. Arrinta kale, ninka kale laga sheekeeya waxaa ka mid ah oo aad adduunka looga hadalayo oo laga sheekeeya, waxaa ka mid ah ninkii Maraykan ka gooyey, ka gooyey Maraykanka waddanka Ingiriiska. Muxuu uga gooyey Ingiriiska? Ahdaaf buu lahaa. Ahdaaftu uu lahaa ilaa iyo maanta waa mu'athir, George Washington. Saddex, ninka ay dadku ilaa iyo maanta ay hadal hayaan waxa weeyaan Gandhi, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Hindiya ee maarata Hindiya xoreeyey. Limaada? Lianna Gandhi wuxuu ahaa qof fikrad keenay, istiraatiijiyadna keenay, ta'siirna ku yeeshay dhammaan qaaradda Hindiya oo dhan, dunidoo dhanna gaadhay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Dadka markaa maxaa la idhahdaa? Waxaa la idhaahdaa waa dad ta'siir leh, raad bay leeyihiin. Kuweena maxaa markaa ka maqan? Raad ma leh. Hadday lacag isticmaalaan mooyaan, hadday xooga isticmaal, waxaas waa gooni. Laakiin raadka uu Erdogan leeyahay, amba raadka Mahatiir uu leeyahay, amba raadka uu leeyahay George Washington, amba raadka Cabdinaasir uu leeyahay, maca khilaafina shadiid macahu, waxa ay ka duwan tahay raadka ay kuweenu ay leeyihiin. Okay, marka taasi waxay keenaysaa in aanan magaca qiyaado, leader maaha, waa madaxweyne, waxaa dooni ku magacaabo, qof wuxuu dooni ahaado. Okay, talabaadii waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad ee maaragtay madaxdeena Geeska Afrika ka maqan waa maxay? Madaxdeena Geeska Afrika waxa weeyaan hadafka ugu weyn ay leeyihiin waa maxay? Dhammaan marka la akhriyo taariikhdooda iyo habkay u nool yihiin, waxa weeyaan waa meel ay u arkaan meel laga noolaan karo. Kursigu waa lacag.
Qofku wuxuu doonaya ahaado, kursigu wuxuu joogaa thaman, dadkana waa baycu lxukm, xukunka waa la iibiyaa. Marka ahamiyaddu maaha maada acmal, ahamiyaddu waxa weeyaan maada ajid, maxaan helayaa. Okay, kelmaddaas markaas ninka Ibn Khalduun raximahullah wuxuu baadhay mas'aladda uu bixiyey in sultadu ay sarwada ka shaqaysato, burburka ay keento. Uu qoray powerku hadduu ka shaqaysto xoolaha ummadda. Uu qoray kitaab dhan buu ka qoray oo muqadimadaasi uu ka mid yahay. Okay, marka annaka waxaan ka hadlayno waxa weeyaan, ikhwaani fillah, oon u socono shanta problem ee Geeska Afrika haysata ee madaxdeennu ay xal u leeyihiin. Maxaa ka mid a? Awal mushkila waatan problemka ugu weyn ee Geeska Afrika haysta waxa weeyaan waa dowlad la'aan. Iminka Jabuuti dowlad baa ka jirta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay dowladdu jirin. Kuwa mucaaradkuna waxay rabaan inay dowladda madax ka noqdaan. Dowladday ka noqonayaan? Waa dowlad jirin, waa cidla cad. Waxa dowlad la yidhaahdo, macna dawla laa wujuuda laha fi alqarn alafriqi. Geeska Afrika waxaa ka jira waa system baa ka jira, nidaam la sameeyey oo ay noo sameeyeen reer galbeedku, ay yidhaahdeen ku noolaada, noloshiina ku kala wada, laakiin dowlad la ma fish dowla, dowladdii ma jirto. Marka qiyaabi dawla waa problem. Dowladdii maxay tahay waa problem, ma garan. Marka mushkiladda in la xaliyo ah waxa weeyaan in dadkan loo sameeyo dowlad oo dowladdu ay noqoto dowlad samaysantay. Dowladaha waa la sameeyaa, dowladdu waa ibdaac, waa la abuuraa, dowladdu waa fikrad, dowladdu waa maaragtay waa vision yusnac, laakiin dowladdii ma jirto, taas way maqan tahay. Marka hoggaanka markuu imanayey madaxweyne Erdogan, markuu imanayey maamulka waddanka Turkiga, markuu imanayey wuxuu ogaa inay dowladda jirin, ay jirto dowlad macno lahayn oo la yidhaahdo dowlad la yidhahdo dowlatul jisri. Kelmaddaa waa inaad xafidaan, waxay ku qoran tahay istiraatiijiyadda buugga uu qoray ninka yidhahdo Doctor Daud Oglo. Daud Oglo wuxuu yidhi markii aan Turkiga qabsannay ee aan ka xorownay dowladdii Cusmaaniyaddii ee baaba'day ee gaaladii isticmaalkiina aan heshiinay, waxaa naloo sameeyey dowlad la yidhahdo dowladdii bridgeka kaabadda, oo ah inaan dabadhilif u ahaana reer galbeedka, aan adduunka islaamka iyo carabtana aan u dhaxayno. Bas jisri gaaladu ay noo soo maraan adduunka islaamka, adduunka islaamka annakana soo maro. Dowlatul jisri, dowla wadiifiya, dowladii oo function haysa, shaqo haysa, maaha dowla cudwiya, dowlad waddan ka mida maaha. Okay, ninka Erbakan la yidhaahdo markuu dowladda qabanayay wuxuu soo fikiray in la sameeyo dowla cudwiya, dowlad Turkidu ay leeyihiin, laakiin ma suurtagalayso. Se u suurtagalayn? Waa dowlad dhaqaalaheegii laga dhigay dhaqaalo ku xidhan reer galbeedka. Marka muxuu ka fikiray? Istiqlaal aliqtisaad aturki, inay dowladda Turkiga dhaqaalaheegu ka xoroobo reer galbeedka. Maxay kaga xoroobaysaa? Wuxuu yidhi waa in la sameeyo dowlatu sinaaca, dowlad warshadayn ah, waa inaan mooteerka samayno. Walidaalika isagu mutakhasis fi lhandas u ahaa, weliba maaragtay mekaaniigta wuxuu ku takhasusay samaynta mooteerada. Markuu yimiday waddankaas fikraddaa buu la yimiday, mudduu dhisayey, uu waday, siyaasaduu galay. Istiraatiijiyadiisu waa binaa dawla, istiraatiijiyadiisu ma aha dukhuul fi siyaasa. Siyaasaddan galaynaa maaha, siyaasaddu wax la gala maaha. Dad fara badan oo wadaadada waxaan ka dhaadhiciyaa siyaasadda maan galaa mise ma gallay ka niqaashaan. Siyaasadda wax la gala maaha, wax laga geli waayana maaha. Asiyaasatu mawduuc, waa mawduuc halkaa iska yaalla oo Ilaahay kuu abuuray. Anta siyaasi, dakhalta maa dakhalta, haddaad geshidna siyaasi baa tahay, haddaad geli weydna siyaasi baa tahay. Imaa siyaasaddaa ku ridqaysa, imaa siyaasaddaa ridqaysa, amaa siyaasaddaa kaa shaqaysanaysa, imaa siyaasaddaa aad ka shaqaysanaysa. Ma fish wasat, dhex ma jirto. Maadaama alamru kadalika, maadaama alamru kadalika, maadaama arrintu ay sidaa tahay, waa mantiqe, waxaan leenahay siyaasadda lama galo, siyaasadda waa loo dhashaa. Yaa u dhasha? Qof kasti oo bini aadan ah. Jean Jacques Rousseau baa sidaa yidhi, Voltaire baa sidaa yidhi, waxaa yidhi maaragtay kul alambiyaa, kul arusul, kul albashar, waxay dhahdeen siyaasadda waa loo dhashaa. Yaa u dhasha? Kul albashar loo dhasha. Laakiin annaga waxaa laga dhaadhiciyey dad baa siyaasadda leh, dadna waa la leeyahay. Mar baa rag baa iskool bay furayeen Jabuuti, saaxiibahayna waxaan iskool baan furaynaa eliitka lagu sameeyo. Kow, madaxda iminka xakunta Jabuuti ubadkooga annakana na xakumi doona, maadaama ayna xakumi doona ubadkoogaan baraynaa wax. Waa fikraddii Khaliijka taallo oo ay Daariq Suudaani ku shaqeeyaan iyo soo istinsaaq bay sameynayaan. Waxaan ku yidhi kuwan iminka annaka wayna xakumaan, ubadkeenna ubadkooga xakumi doona. Ma hadi alcaqliya alxayawaaniya?
Caqliyadda waa maxay? Barbariga ah ee carruurnimada ah. Waxaan u baahannahay iskuul ummaddu ay wada dhigato, ay ka soo bixi karaan qiyaadaat lmustaqbal, hoggaanka mustaqbalka oo dadkao dhan u dhaxaysa. Okay, cala ayati xaal, sida dooniga ha noqoto, waxaan u jeedaa waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, dhibaatada weyn ee nahaysa waa taa weeyaan. Dhibaatada labaadi waxa weeyaan, dhibaatada labaad oo culus oo ina haysataay waxa weeyaan, waa mujtamac weli aan abuurmin almadaniya. Mujtamacu weli ma magaaloobin. Dowlad iyo deganaanna waxaa lagu helaa almadaniya, altamadun. Dadka reemiyigii weligood ma degaan. Walidaalika Ibn Khalduun raxmatullaahi calayh wuxuu yidhahdaa Ibn Khalduun, dadka reemiyigii ma sameeyaan xadaaro, maxaa yeelay way guurguurayaan. Reemiyinimaduna waa laba: waa caqli miyi ah iyo suluug miyi ah. Dhaqankaad ka tahay miyi amba maskaxdaad ka tahay miyi. Annaku haddaa xitaa dhaqankii bedilno oo dhar magaalo xidhanno, oon gaadhiyo qaadanno, oon guryo dhisano dhaadheer, oon ka dhisno saxraaga aan ka dhisno, oo laakiin deegaankeennu uu noqdo deegaan magaalo, laakiin maankeennu maan baadi yahay, dowlad ma samaysan karano, ummaddana ma dhisi karano. Walidaalika markaa maxaan u baahannahay? In ummaddeena laga soo qaada min xaalati albadaawa ila xaalati tamadun. Badowtinimada waa in laga soo qaado oo la magaaleeyo. Ma aha inay dadku dhar xidhaan, dhar magaalo maaha. Ma aha inay iskoola tagaan, ma aha inay doctoraa qaataan. Waxa weeye waa inay caqliyan ay magaaloobaan. Dadkuna markaa waqti bay ka qaadataa. Walidaalika reer galbeedku waxay ku guulaysteen waxaa ka mid ah naqlu almadaniya ila albaadiya, ila alriif. Magaalanimadii baa la qaaday, miyigaa la geeyey, sida dadku usoo dhoofinbaba. Markaa dadku iyakoo miyi iska joogay magaaloobeen. Maxaa yeelay waxaa loo geeyey kula mutatalabaat alxayaati almadaniya. Waxay magaalo u baahneed ee dhan u imanayeen baadiya loogu geeyey. Laakiin marka ay dhacdo waxyaalada aan u aqaano anigu fi cilmi ijtimacna looga yaqaano, aniguna si khaas u daraaseeyo, alihtizaazaat alnafsiya alcamiiqa, inay dadku psychological ahaan uu ku dhacay argagax weyn iyakoo war isku hay. Generationo dhan baa burburay iyakoo war u hay inay burbureen. Maxaa ku burbureen? Way soo guureen iyakoona rabin inay soo guuraan, magaalo yimaadeen. Markay magaalo yimaadeen, waxay u yimaadeen dhaqan magaalo oo aynan garanayn. Haddana way guureen mar labaad oo waxay tageen Yurub iyo Maraykan, qaxooti bay noqdeen. Haddana iyakoo Yurub iyo Maraykan fadhiya waxay u yimaadeen problemyo waaweyn. Haddana way laameen. Waxay ku laameen meeshay ka yimaadeen. Intaas oo dhan ciyaalkii saddex generation baa burburaya. Generationkii yimiday isagoo 30 jir ah, 50 jir buu ku laamayaa. Ilmo yaroo wuxuu dhalay 20 sano jira oo iminka uu sito u celinayo oo halkan ku dhashay, ilmahaaba haddana soo noqon doona. Waxaas oo dhan waxaa la dhahdaa ihtizaazaat ijtimaaciya wa nafsiya camiiqa. Waa generationo lumaya oo ku lumaya fi marxalati tiih, tiih bay ku jiraan. Marka siyaasigeenu ma fahansano dadka Yurub jooga ama Maraykan jooga sidee looga faa'iidaysani oo bi'a loogu diyaarini, dadka jooga Afrika sidee looga faa'iidaysani oo loogu faa'iidayni. Ma haya mashruuc. Marka waxyaalada ka maqan hoggaankeena waxaa ka mid ah cadamulmashruuc mina sidee dadkeena looga qaaraa, loo magaaleeyaa. Dadku inta aynan magaaloobin ha sugina rajo dowladeed. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dadkeenna haysatay waxa weeyaan cadamu siqa bayna annaas. Dadka wax confiance ah oo kalsooni ah oo ka dhaxaysa ma jirto abadan. Marka Jabuuti soo qaado, Canfar iyo Soomaali siqa ma dhex taalo. Waddankii bay wada leeyihiin, waa dad dhulkii wada leh, wada degan. Male qofka aan Soomaali amba Canfari ahayn ee Jabuuti degan, Carab ah amba Suudani ah, ma aaminsano inuu reer Jabuuti yahay. Hadduu noqdana wuxuu aaminsan inuu yahay muwaatin min adaraja athaniya, waa inuu munaafaqeeyo si uu u noolaado, laakiin isagoo wixiisa ma karayo. Maxaa yeelay dadkan waa laysku waxbaa dhex yaala, wax xaqiiqiina uu dhex yaallaa oo xal u baahan, wax la sameeyeyna uu dhex yaallaa oo xal u baahan. Waa waxa loo yaqaana fi cilmi alijtimaac mujtamacaatun fi mujtamac. Waa bulshooyin bulsho noqday laakiin kala bulsho ah. Haddana imi Canada dadka reer Quebec iyo dadka kaleeto een reer Quebec ahayn way kala duwan yihiin, laakiin laba mujtamac ma aha. Maxaa yeelay waxay dhaafeen marxalat alxadaasay galeen, modernization bay galeen. Waxay garanayaan maa hiya dowla, waxay garanayaan magaalnima maxay tahay, qaanuunku muxuu yahay, Haddaan go'no maxaan ku go'aynaa? Haddaan la joogno maxaan kula joogaynaa? Bilaa dagaal hub ma soo qaadanayaan. Waxay fahamsan yihiin waxa la idhaahdo cilmi siyaasa, cilmi alqiyaada. Waxaa jira dad mutadarifiin ku ah maaragtay Faransiisnimada, iyo kuwa waxaa jira dhexdhexaada, waxaa jira kuwa kule biduuni Canada lasnaa shay, bilaa Canada waxba ma nihin. Dadkaa waa isla nool yihiin. Marka laakiin annaka waxaasi ma jiro. Annaka waxaa ka horeeya dowladda qabiilka, waxaa ka horeeya cirqiga iyo dhiigga ka horeeya. Marka nin walba wuxuu u fikiraa markuu fikirayo isagoo ka kale ka dur. Kadalika Soomaaliya waa sidaa. Hadday tahay Soomaaliya meel guud ahaan Soomaaliya oo dhan, Somaliland hadday tahay, Puntland hadday tahay, dadku waxay ku nool yihiin caqliya. Maalin dhowta waxaan dhegeysanaya laba nin oo reer Puntland, waxay leeyihiin iminka waxaa haya dowladda reer Dhagax, ta soo socota annakaa qabanayna. Maxaad garanaysaa? Sidaa buu xeerku yahay. Marka waxa weeyaan qofku markuu fikirayo wuxuu ku fikirayaa waxa dhahdo waxaas waa sida Ciraaq loo burburiyey. Ciraaq yaa burburiyey? Waxaa burburiyey system caalamiya oo ka dhigay in la sameeyo waxa dhahdo maaha qabyala, waxaa la sameeyey carqana, wax dhahdo in la cirqiyeeyo. Madaxweynaha waxaa le sida loo fikirayo, madaxweynaha waxaa le maaragtay sunnaha, ra-iisul wasaaraha waxaa le shiicada, madaxweynaha baarlamankana waxaa le kurdida. Dadkani waa la qaybiyey. Caqligii qofkii biniaadamkii baa qaybsan. Mar waa kurdi, mar waa sunne, mar waa shiici, mar waa ciraaqi, mar waa carab, mar waa كيف يكون دولة؟ Si qofkaasi dowlad u noqon karaya? Waxaa ka wada muhiimsan waxayaan hortaba ciraaqi baa nahay, kadibna xaq baan leynaa kurdi noqdo amba sunne amba shiici. Ana waxaan u dhashay weeyaan, waxaan doortay xitaa ma أنا لم أختر أن أكون كرديا. Inaan kurdi noqdo anuma dooran, inaan noqdo Soomaali anuma dooran, inaan noqdo maarata reerkan Soomaali ka anuma dooran, laakiin anu waxaan doortay habkan u noolaanayo iyo systemka ayaan doortay. Dadku taasaa ka maqan. Marka maxaa la rabaa? Ta saddexaad waa taa weeyaan, waa mujtamacaad siqa aan jirin, confiance, kalsooni ma taalo. Arrinta afraad ee mujtamacaadkeena haysta ee u baahan xal inay u keenaan qiyaadadu waa maxay? Waxaa loo yaqaana wax weeyaan tarxiilu lmihaami alkubraa. Mihaamka waaweyn ee ummaddu ay leedahay dibaa loo dhigaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah la dagaalanka jaadka, may dowlad markaa gaadhaan ka shaqayn doonaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah doorasho in Soomaaliya laga qabanqaabiyo, dib baan dhigaynaa. Waxaa ka mid ah xisbiye in la sameeyo, taana dib baan dhigaynaa. Waxaa ka mid ah inaan lacagtii waddanka la sameeyo, dib baan dhigaynaa. Waxaa ka mid ah in la isweydiiyo ya Soomaaliya lacagta ka shaqaysa maxay tahay? Waa xabashi, waa bir. Waxaa ka shaqaysa Kenya, shilinka Kenya, kol waxaa ka shaqeeya maarata dolaarka, kol waxaa ka shaqeeya riyaalka, kol waxaa ka shaqeeya dirhamka, kol waxaa ka shaqeeya xataa faranka Jabuuti, kol wax wal oo iyadu ayna lahayn baa ka shaqeeya. Laakiin maxaa ka maqan? Lacagtii ay Soomaali lahayd. Ma samayn karnaa? Maxaa inaga hor yaalla? Shuruud baa inaga hor taalla. Shuruuddaasi maxay tahay? Ma galnaa? Sidee dowlad u noqonnaa? Waxaa laisma weydiinayo. Mihaamka waaweyn oo dhan dib baa loo dhigaa. Wuxuu idhahdaa nin Ibrahim Sakraan idhahdo: كل فرد، كل أمة، كل جماعة ترحل المهام الكبرى إلى المستقبل فهي فاشلة. Ummad wal, qof wal, urur wal, dowlad wal oo arrimaha waaweyn dib u dhigta oo dhoofisa oo wax kale ka shaqaysa waa faashil weya. Almihaam alkubraa dib baa loo dhigayaa. Ma xorownaa? Dib baa loo dhigayaa. Ma dictatorka ma iska ridnaa? Dib baa loo dhigayaa. Ma ka shaqaysanaa qadaayana asaasiya? Dib baa loo dhigayaa. Qabaaisha ma heshiisiinaa? Dib baa loo dhigayaa. Maxaa la leeyahay? Dad kale ka shaqayn doona. Annagu maxaan ka shaqaynaa? Annagu waxaan shaqaynaa alqadaaya alhaamishiya, waxyaalada leedahay cashada keeni karaya ayaa ka shaqaynaa. Waa tan afraad weeyaan. Marka waa probleman haysta ka mid tahay tarxiil almihaam. Ma aha waxa aan iga sheekeynaya wixii aad taqaanay. Eg, mihaamku waa maxay? Almihaam alkubra lidowla. Muxuu yidhi Erdogan? Muxuu isweydiiyey markuu dowladda qabtay? Maa maxay muhiimadda ugu weyn ay dowladdan leedahay Turkiya? Muhiimad buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi waa inay ka xorowdo jisra, inay noqoto bridge, kaabad. Isaga iyo Arbikaanba maxay noqon bay dhahdeen? Waxaan ka dhigaynaa bay dhahdeen hee dowla mixwariya, dowlad iyadu iswada dadna wada, dowla ma aragtay iyada lagu soo ururo, dowla qaa'iya, dowlad hogaana yaan ka dhigaynaa. Facaluu, facaluu, way sameeyeen. Bimaada facaluu? Istaraatiijiyad bay dhigeen. Mihaamka dib umay dhigin, mihaamka weyn bay qabteen ee waxa kala soo jeeda. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan, cilmiga hoggaan ka sheekaysa waxay dhahdaan, ninka hogaamiyaha istaraatiijigii Wuxuu sameeyaa camal weyn oo camalada kale hogaansha. Ninka faashilkiina wuxuu sameeyaa camalo yaryar buu ka shaqeeyaa oo camalada waaweyn dumiya. Marka annaga markay dowladdiiba jirin, yani maxaan ka shaqeynaa? Waxyaala yar baan ka shaqeynaa, Shabaab baan ka shaqeynaa, waxaan ka shaqeynaa. Shabaab waa qadiyad weyn, laakiin qadiyad ma aha asaasi yani agteeda abadan wallahi. Maxaa asaasi u ahayn? Haddaan dowlad dhiso way iska burburaysaa, tantahi. Dowladdana caqabo kuma haysa Shabaab. Dowladda waxaa caqabo ku haya waxyaalo kale oon mar kale aan ka hadli doono. Lix ugu dambayntii, shan shan baan jeedaa. Maxay tahay qadiyadda asaasiga ah oo mushkilaadka ah oo haysata shucuubteenna oo hoggaanka uga baahan yahay inuu xal asaasiya u keeno? Waxa weeyaan waxa loo yaqaano binaa liqtisaad, in la dhiso dhaqaale. Ma fish iqtisaad, dhaqaale ma jiro fi bilaadina, ma fish dowla, dowlad ma jirayso. Dhaqaaluhuna ma aha istismaar, ma aha. Caqliga ugu khaldashan ee Geeska Afrika laga faafiya waxaa ka mid a maalgelin baa dhaqaalaha. La, abadan. Istismaarku waa juz asaasi min aliqtisaad fi bacdi albuldan, sida Jabuuti oo kale. Wadannada qaarkoodna waa basiit, Soomaaliya oo kale. Maalgelin Soomaaliya oo baahno. Caqligii insaan ku fikiraya maalgelin uu khaldaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la dhiso dhaqaalaheega daatiga ah, laakiin istaraatiijiya u baahan tahay. Dad istaraatiijiya leh yaa waxaa samayn karaa oo maaragtay ka hadlaya mushkilaadka Soomaaliya. Okay, inta haddaan ka baxa, ikhwaani fillah, ninka hogaamiyaha ah waxaan soo bandhigayaa shan arrimood oon u arkay inay tahay mahaaraad uu u baahan yahay qofka hogaankii. Ayi qaa'id adduunka maanta ka jira shan arrimood buu u baahan yahay oon u bixiyey mahaaraad khamsa lilqaa'id alfacaal, ninka hoggaan noqon kara facaala. Markaan akhriyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, markaan akhriyey saxaabada raggii oo inay qiyaado noqday, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Khaalid iyo Camr bin Alcaas, iyo markaan akhriyey Sacd bin Abi Waqaas, iyo marka aan akhriyey qiyaadaadkii taariikhda soo maray, Cumar bin Cabdilcaziiz waa islaamkii, qiyaadaadkii adduunka soo maray, George maaragtay ninka la dhahdo de Gaulle ee Faransiiska, markaan akhriyey qaa'idkii weynaa ee maaragtay Helmut Kohl Jarmalka, markaan akhriyey islaantii weyneyd ee Ingiriiska ee maaragtay hoggaanka noqotay, almara alxadiidiya loo bixiyey, gabadhii maaragtay femme de fer loo bixiyey, markaan akhriyey George Washington, markaan akhriyey raggaas oo dhan ee qiyaadaadka noqday, waxaa iga soo baxay shan arrimood oo muhiim ah. Waxaan u bixiyey mahaaraad khamsa lilqaa'id alfacaal. Kow, waan soo koobayna, waan ka baxayna insha Allah. Waxaa kow ka ah, kow waxaa ka ah alqiraa'a. Qofka qaa'idkii waa qof wax akhriya. Qiraa'ada uu qofka qaa'idkii akhriyana waa afar. Waxaa iskama akhriyan, waa afar. Wuxuu akhriyaa qiraa'ad la yidhaahdo ufuqiya iyo qira'a la yidhaahdo camuudiya. Qaa'idku wuxuu akhriyaa qiraa'a ufuqiya. Ufuq waa maxay? Waa qiraa'ada horizonka, waa qiraa'ada dheer ballaaran. Cumuudiguna waa ta kor u taagan. Muxuu akhriyaa qaa'idku? Wuxuu akhriyaa kula shay. Muxuu ka akhriyaa? Wuxuu akhriyaa shay. Muxuu ka akhriyaa? Can kulli shay. Wax walbuu ka akhriyaa maaha, waxbuu ka akhriyaa wax walbaba. Wuxuu akhriyaa dhaqaalaha, lianna qof hogaamiya oo aan kala garanayn micro iyo macro, dhaqaalaha ballaaran iyo dhaqaalaha jusiga iyo dhaqaalaha kulliga. Qof hogaamiya oon garanayn miisaaniyaddu maxay tahay, qof hogaamiya oo aan garanayn batroolku adduunka maanta muxuu ka ciyaaraa, goormuu nicmad noqdaa batroolku sida uu nicmad ugu noqday Qatar amba Imaaraadka, goormuu niqmo noqdaa batroolku siduu ugu noqday Libiya, mawqica juqraafigeed fadhidid goormuu nicmo noqdaa sida uu nicmada ugu noqday wadannada qaar oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, Turki oo kale mixwaryadeeda. Suu niqmo u noqdaa wadannada qaar sida Jabuuti oo kale niqmuu ku noqday? Maxaa yeelay intaas oo boqolaal kumaan kun qof oo ciidanaa degan, reer Jabuutina gaajaa ku duldishay. Niqmuu yahay maaha nicmadu maaha, dhibaato ku yahay, culays buu ku yahay, cib buu ku yahay. Marka waxaasoo dhan waxaa baahan tahay inaad diraasa ku samaysid. Marka waa inuu yaqaano, waa inuu wax ka akhriyo siyaasiga, waa inuu wax ka akhriyo cilmiga maaragtay siyaasadda, waa inuu ka akhriyo Cafwan, raalli noqda. Bismillah. Waa inuu dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, diinta, fikirka, wax walba inuu ka akhriyo ufuq. Camuudina maxay ka dhigtaa? Waa inuu ka akhriyo afar cilmi muhiim weeyaan ninka siyaasadda ka shaqeeya ee hoggaanka. Kow, waa inuu yaqaano cilmiga loo yaqaano cilmi alqiyaada walidaara, xoog. Laba, cilmiga siyaasadda iyo masaalixda, waa inuu xoog u akhriyo. Cilmiga saddexaad waa cilmiga cilaaqaadka, xidhiirka, inuu xoog u akhriyo. Cilmiga afraad ee muhiimkii waa maxay? Waa cilmiga istiraatiijiga. Hoggaan aan afartaas si ufuqi cumuudi u akhrinayn oo khaas oo xooga, xataa hadduu akhrin kari waayo, waa an yuqra'a lahu, waa in loo soo akhriyo, an yucadda lahu, waa in loo soo diyaariyo. Taasi waa middaa. Qiraa'a waasica, waa inuu qofka hoggaankii waa inuu akhris ballaaran leeyahay, qiraa'a cilmiya oo dee scientific ah, maaha qiraa'a sadxiya maaha. Hoggaanka waran qaad cunaya oo u fadhiisanaya jaadka labada oo ka kacaya 1da habeenimo, hoggaan ma yahay kaasi? Ka waran hoggaanka kubad daawanaya, amba hoggaanka filimaan daawanaya, amba hoggaanka misig iyo ciyaaruun ku jira, mataa yaqra? Goormuu akhriyaa? Hoggaan qiraa'a loo baahan yahay. Koowaad weeyaan, waa mahaara. Mahaarada labaad ee uga baahannahay ninka hogaamiyaha wax weeyaan waa mahaarada la yidhahdo alta'thiir alistraatiiji. Dadka sidee loo raadeeyaa waa inuu barto si istraatiiji kala. Ma aha raadayntan caadiga ah oo dadku waxay jecel yihiin aad ka sheegaysid, maaha qos la faraxdid oo la ciyaartid oo waxay maaha. Alta'thiir alistraatiiji, inaad garatid dadka maad bedishay mise maad bedelin, dadku halkay socdaan, marxaladay socdaan, waa inaad garatid. Maxaa dhahdaa? Waa mahaara, waa la bartaa cilmu ta'thiir alistraatiiji. Waxaa jirta dowlad laga bixiyo kayfa tu'athir annaas istraatiijiyan, sida dadka loo bedelaa si istraatiiji ah. Saddex, mahaarada saddexaad waa maxay? Aliqnaac, mahaarat aliqnaac, dadka see loo qanciyaa. Maaha inaad ta'siirisid oo quraate, waa inaad qancisid, bimacnaa an tamlika caqlahu wa qalbahu macan. Qofku caqli buu Ilaahay siiyey, qanci, qalbigiisana ta'siiri raadee. Walihada buu Ilaahay nabigiisa kuri sal slam: fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Waa mahaaro, waa mahaaro la barto. Xataa Camr bin Caas yuri: yaa Rasuul Allah, man axabu nnaas, yaa dadka ugu jeceshahay? Maxaa yeelay wuxuu mooday inuu isaga dadka ugu jecel yahay, liannahu malaka caqlahu wa qalbah. Hoggaanku waa sidaa. Hoggaanku ma aha nin isla jooga buur dusheeda oo dadka ka wada sarreeya oo la daawanayo. Maaha hoggaanku, maaha hoggaanku fanaan, fanaankaa jecel sacabka loo tumo la daba socdo. Maaha hoggaanku, maxaan ku idhaahdaa, nin qurux badan oo dharkiisa la daawanayo maaha fanaanku. Waxa weeya hoggaanku wuxuu mahaaratu liqnaac buu yaqaana. Fabima raxmati min Allahi linta lahum. Afar, mahaarada afraad ee ugu dambaysa oon isleeyahay hoggaanku hadduu helo ummadda uu qabsanayaa waa maxay? Waa mahaaratu tawaasul alfacaal, inuu dadka la xidhiidho. Hoggaanku waa inuu dadka la xidhiidho. Hoggaanku waa inuu la socdo ducafada, waa inuu la socdo fuqarada, waa inuu la socdo masaakiinta. Nabiga maxaa yuri sala Allahu alay wasalam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashi walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wa kana amruhu furuta. Dadkaa la xidhiidh, fuqarada ah, masaakiinta ah, ummadda dhisaysa la xidhiidh. Tawaasul maca almukhtasiin, dadka istaraatiijiyiinta ikhtisaaskala la shaqeeya, dadka wax qabanaya la shaqeeya. Tawaasul maca alabnaa, maca albanaat, maca alummahaat, maca alaabaa, mujtamac oo dhan la tawaasul oo ah kugu xidhnaadaan. Xujubka iska ilaali adiga dadka nii dhaxaynaya. Hada yusama tawaasul facaal. Waa mahaara, waa xirfad. Marka xirfadda qiraa'ada, ta'siirka istaraatiijiga ah, qancinta dadka, iyo ugu maxaa ta afraad maxaa dhahnay? Waa tawaasul facaal. Ugu dambaysa shanaad oo qofka qaa'idka mahaaro u noqonaysa wax weeyaan muhiim istaraatiiji ah oo qofka qaa'idka Geeska Afrika maanta looga baahan yahay waxa weeye in uu qofku yeesho mashruuc facaala. Mahaaro weeyaan takwiin almashruuc alfacaal, inaad samaysid mashruuc iibsamaya. Maaha mashruuc tijaariya, maaha mashruuc qosol ah, maaha soo dhoweyn sii dhoweyn, maaha ziyaaraad, maaha makukiya iyo maaha iska meeraysa, maaha qosol, maaha jeclow, maaha naceeb, maaha farxad, maaha uy, maaha waxaas oo dhani dad baa sameey. Laakiin waa project.
Projectigaasi waa facaal, wuxuu shaqaynayaa 2 sano, waxaa ka dhalanaya 10 projecti. 10-kaa projecti ummadday sare u qaadaysaa. Marka xalalku waa inaan helna qaa'id shantaas sifa le. Hadduu shantaas sifa qaa'idku yeelan waayo, wax uu ummadda u qaban karaya ma jirto. Geeskeena Afrika marxalad adag buu marayaa. Marxaladda adag waxaa ka aabbaa maqnaasho hoggaan. Hoggaanka u baahannahay waxa weeye waa hoggaan leh vision, dareen, iimaan iyo xirfad. Marka intaa la isku helo, kor baan u kacaynaa insha Allahu tacaala. Intaas baan kaga baxaynaa maanta darsigeennii muhiimka ahaa insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.